Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan idin salaam asxaabta. Haddii ay channelka cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabta inaad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteedii hore ili joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Telegram channelkeena kusoo biir, muuqaalka hoos yaala, WhatsApp groupkeena commentiga yaalna kusoo biira insha Allah. Muuqaalkan runtii waa muuqaal khuseeyo withdrawal. Runtii lacagtan $20 waaye, waa HX keyga arday oo asxaabteeda kamid tahay hadda dhow kusoo darsaday daqiiqado ka hor. Haddii aan isla fiirino qaybta historyga oo depositka, waa kana ujeedaa completed taa kasaa ujeedaa. Hadda haddii aan kusii dhufto qaybta historyga, fiiri doona. Marka lacagtana rabaa haddii Ilaahay karaan u sarifo, ujeediin. Haddii aan ku dhufto may qaybtan withdrawal waa, sorry, qaybta depositka gala. Macnaha qaybta depositka waa marka lacag lagu soo diro, withdrawalna markaa dirto waaye, ma fahantadi? Oo ada qaabka Binance camal waaye. Waa kana asxaabta qaaliga, waa ujeediin $20 waaye. Lacagtan automatic suuq ayay ugu soo baxday, waa ujeediin aan maleynaa. Marka waxaa rabaa haddii Ilaahay karaan laqdo inaan marka oo haddii Ilaahay karaan laqdo oo aan lacagtan aan u bedelo, aan u sarifo, oo idinkoo indhihin shanta ah, aan rabaa inaa EVC ama Zaad ama Sahal nooca rabo ugu diro. Kadib hadda waxaa taabtay withdrawal. Kadib meeshaan addresska geli doonaa. Kadib meeshaan waxaa geli doonaa lacagta $20 waaye. Wixii fee ah waa ka go'i doonaa, wixii kalena waa u diri doonaa. Markaas saana dhihi doonaa, confirm dhihi doonaa. Kadib automatic saasoo ku diri doonaa lacagtii. Inaa EVC ugu soo dhigaa rabaa, confirm dhihi doonaa. Waa kaasa, waa diray. Waxay ku jirtaa hadda waxyar processing waa lasoo hubinaa, blockchainka soo hubinaya. Kadib lacagta automatic loo diri doonaa waxyar kadib. Marka muuqaalka ku dhufanaa, lacagta markay toos ay success ay u noqoto, markaas ay EVC aan ugu diri doonaa. Okay, waa ujeedin asxaabta qaaliga, lacagta hadda way baxday. HXK waa zero. Ardayga isla tagi doonaa, lacagtiis toos ugu diri doonaa, waayo maadaama aan aniga u sarifooyo. Adiga haddaad doonto meesha doonto waa ka sarifan kartaa, laakiin waxaa ogaataa inaad lacagtaada meesha doonto aad kula bixi karto. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin, lacagtii waxay noqotay success. Marka haddeera rabaa haddii Ilaahay karaa noqdo inaan waxay kadib aan lacagta u diro. Si degan ila socda. Runtii haddii aadan nagu soo biirin, fadlan kusoo biir qaybteena signalska iyo qaybteena courseska intaba. Telegramkiina haddaa kusoo biirto, wax walba waa arki doontaa insha Allah. Runtii dad badan ay isoo weydii doonaan bahalkan lacagta laga sameynayo muxuu yahay. Dadaa kan u malay doonaan, kani waa wallet. Anaga meeshaan lacagta ka sameyno waa Kuwaitix waay. Haddii aad taqaanid, haddii kalena linkigiisa commentiga iyo Telegramka kusoo dhigi doonaa, kusoo biir. Sidoo kale WhatsApp groupkana waa kusoo dhigi doonaa asna commentiga yaala insha Allah. Wixii haddaadan wax ka ogeyn hataa casharo bilow ilaa dhamaad anaa ka diyaariyay, si free ah kusoo biiri kartaa. Fadlan Telegramkeena muuqaalka hoos yaala kusoo biiray, WhatsAppkeena. Asxaabta qaaliga, runtii haddaara waa lacagtii u diro. Fadlan idinkana haddeer ila eega insha Allah. Waxaa dhihi doonaa copy. Copy markaan dhaho kadib, waxaa tagi doonaa qaybta dashboardka. Sorry, waxaa ka wadaa qaybta lambaraha ka wadaa ayaa isla imaan doonaa insha Allah. Qaybtan waxaa ku dhigi doonaa paste. Lambarka Hormuud ah waxba kama bedeli doono, balse waxaa lacagta ka dirooyaa lambar Hormuud ah. Ogow kama dirooyo lambar kale. Okay, lafta koowaad ku dhufanaa. Okay, waa ujeedin magaca ii soo baxay. Marka PINka geli doonaa, waana qari doonaa. Waa ujeedin umalaya asxaabta qaaliga, waa diray. Waa ujeedin, indhiina idin macalin ah. Screenshot uu qaadi doonaa, ka fiirsa dhihi doonaa. Marka waa ujeedin asaa idhow sawir igaaga soo qaad, balse laakiin waaba u diray moo sawirkiis already mar u diray, balse ardayga. Laakiin madeeda kale maada idin sheegay, ani dad badan fariin iisoo diraya, dad badan lacag u sarifaa. Halii dulqaato, haddii fariin iisoo dirto waa kuusoo jawaaba ani. Ha dheeraato ha dhawaato, isla maanta gudaheed waa kuusoo jawaaba, qasab waay. Iga warsug please. Okay, dad badan igu soo celinaa, ardayga naftigiisa dhowr mar igu soo celin, fahanteen? Sorry, laakiin waa idin soo diraa insha Allah. Dhammaantiin guuleysta. Waxaa idin sheega, haddii aadan groupkeena privateka aadan ku jirin oo courseska ama aa fursaddan kasoo qayb galin, waa kasoo qayb gali kartaa. Wax koorsa laga iibinaya, group waa lagugu daraa lacag. Mideeda kale dadaa ila soo hadleen, ay dhaheen qofaa wuxuu dhahay macnaha group koorsooyinka anaa dad ah kusoo daro, anaa meesha wax ka adminka ah. Marka lacag $15 laiska qaadaa, soo dirso, anaa kugu daray. Qof aan macnaha hadaa qofka la hadasha lacag kaa qaatan, wax shaqa kuma leeyi, ma fahanti?
Anaga groupkeena free waaye, lacag ma ahan. Signalskeena free waaye. Haddaa ila soo qaadasho groupka, waa kugu soo dara, ma fahanti? Tartiibtaada muuqaalka soo daawo, okay. Asxaabta qaaliga, mideeda kale waxaa idin sheegayaa groupka waxaa soo dhigay groupka private koorsada ayaantan candlelada xooga saareen. Runtii arday badan iga soo codsadeen. Runtii markay candleska akhriskooda ay lacag fiican ka keeneen, runtii waxay dhaheen, "Ustaad, candlelada si fiican noogu celi, candlelada noo soo badi," ay dhaheen. Marka maanta xataa waxaa rabay inaan candlelada qaybta bullishka iyo bearishka inaan isku daraa rabi, laakiin waqtigaa ii saamixi wey. Cashar ugu yaraan 20 iyo dhowr daqiiq soconaya duubay, waa idin soo dhigay oo candlelada dabada ka wada maraya, ma fahanti? Marka waxa waaye, laakiin qaybta oo bearishka kuma darin, keliya waxaa ku daray qaybta, keliya waxaa akhriyay qaybta bullishka. Waa si fiicana idinku soo duubay, waa idin soo dhigay qaybta dadka ardayda groupka private. Ku dhowaad waxaa ku jirta 100 iyo dhowr arday ah ku jirta groupkaasi aa si free ah ugu soo daray koorsooyinkaas, ka faa'iidaystaan, lacagna ila sameeyaan. Adina waa kusoo biiri kartaa, wax lacag ma kaaga baahna groupka, laakiin ogow public ma ahan oo qayb descriptionka u yaala ma ku dhahayan. Descriptionka Telegramkeena kana yaalo, kusoo biir. Markaa kusoo biirto kadib WhatsAppkayga halkaana aa ka heli doontaa. Waa kan Telegram haddaa isticmaalin, WhatsApp group waa jira asna oo sidaas camal koorsooyinka aan kusoo diyaariyey. Okay, waa kusoo biiraya, WhatsAppka iga soo qabanaya, laakiin waxaa laga rabaa haddaa akoon soo samaysanin, linkiga suuqa commentigan waa kusoo dhigi doonaa hadda lacagta ka sameynoono, ama qaybta Telegramka iyo WhatsAppka waa kusoo dhigaa. Muuqaalkaasa soo daawane oo sidee account u samaystaa ah. Sidoo kale muuqaalkan WhatsApp groupkan waa kusoo dhigi doonaa. Kanna waa qaabka loo qaadanayo signalska. Linkiga suuqa waa kan, commentigan waa kusoo dhigi doonaa iyo WhatsApp groupka. Marka akoon soo samaysato, sida lacag loo dhigto muuqaalkana kaga soo hadlay iyo sida lacag loogala baxo. Hadda dadka inta badan anaa hadda u sarifo oo asxaabteeda ka mid ah. Adiga haddaad doonta banaanka waa ka sarifan kartaa oo khasab macnaa ma ahan. Muuqaalkaasa soo daawanaya sida lacag loo dhigto. Haddaadan fahmin anaa kugu soo shubaayo. Muuqaalkan linkigan waa adiga qaybta oo anaga aan ku qaadanay signalska waaye. Qaybta koorsada anigoo keliya kugu soo dari karo, lacagna ma ahan. Haddaa kuu sheego lacag ma haddaa ku dhaho lacag ma ahan leeba infaadani. Okay, marka waa kusoo biiraysaa, akoon soo samaysane. Sorry, ardaygaana ila soo hadlayo. Waa fahanteen umalaynaa, waa ujeedina umalaynaa. Admaan signals waxaa qaadanay qurux badan, inkastoo aan profit fiican sameynin, keliya $100 aa sameeyey. Qofba lacagta inta uu kusoo galay waaye akoonkiisi. Okay, marka insha Allah dhammaantiin guuleysta. Qayb Telegram guuli hadda idinma tusinin, laakiin waa koley dad badan dadkay kusoo biiraan mar walba waa soo dhigaa. Adina waa nagu soo biiri kartaa, signalskeena waa qaadan kartaa, koorsooyinkaagana waa baranay tartiibtaada, ma fahanteen? Dhammaantiin guuleysta. Koorsooyinkan insha Allah waa weli waa wadnaa. Waxaa rabaa ani suuqa bilow ilaa dhammaad inaan boolbool u kala dhigtiina rabaa, si fiican u bartaan. Cilmi afka laga sheegay keliya marabe, wax natiijo leh rabaa ani, ma fahanteen? Marka dhammaantiin guuleysta. Muuqaalka ma dheereenahay, like-tiis meel fiican gaarsiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.